Jawaari aabbuu u ahaa, ma dhihi karnaa wanaaggii Xamar iyo iftiinkii?
Aniga Horta xaqiiqda walaalo waxaan ka hadla waaba iska yartahay, sababta kuma dambaabi karo. Waxaa la yiri mana dambi, malo dambi leh, dambina cadaab leh, waa ifahamsama.
Nacam.
Marka maadaama ninkan hadda uu dhinto, wuxuu ahaaba waa dhintay. Hadduu dowladda soo shaqey, qaran usoo shaqeeyay, waxaa waaye waa wax magac fiican oo kasoo ka haraayo. Hadduu haleeyana waa uun magac xun ka haraayo. Marka aniga hadda maanta maba geli karo nimanka daraaba joogaba ka daranbo. Hadda waa ujeeda heesaha laisku gudbinayo. Mararka qaarkood waxaan Israa waa istaahilaan reer Isaaq in loo jawaabo, waa istaahilaan runtii xaqiiqda markaan ka hadlo.
Laakiin heesaha hadda Xamar calanka buluuga iyadoo la sita la qaadayo sax miya?
Haddana mararka qaarkood waxaan is iraahdaa kuma fiicno. Ma fiicno, kuma fiicnayn calanka buluuga in la dhigtay ahayd, waa fahamsamaa. Maryo caada lasoo xirto taasay ku fiicnayd xaqiiqda. Marka xoogaa taasna waa loo wada jeedaa oo waxaa waaye waa la wada wareersan yahay aadan oo wax kale kuma dhihi karee. Wareeraa ka jira, jaha wareeraa dalka ka taagan. Marka in la iska ducaysto wax ka fiican male. Waa aragtay Soomaaliya waa isbedeleysa, dhiiggeedaa shubanaya.
Waayahay. Waayahay. Waayo dadka Soomaaliyeed oo 24 saacadood isku dheggan oo dalkoodana uu baaba'san yahay, maxaa kula dardaarmaysaa? Geerida waa tan, qofka maanta nool beri ma noola, qofka saa damba nool saakuun ma noola.
Beri ma noola, sax.
Ma arkayse maxaad Maxaad kula dardaarmaysaa?
Si fiican. Aniga Aniga waxaan dhihi lahaa qabyaalad meel inta la iska dhigo, nin walba qalbiga isku wada xaara, iscafiya, dhiigha iska daadanina, dalkiinana u tashada. Taasaan dhihi lahaa. Adduunyada waa ujeedaa meelay marayso maanta. Annagana dee adduun beri horaanba ka harnayba, annagaan iska reebna, ciddii aana ku eedin. Marka waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, dalkiina u tashto, danihiina ka fekera, jiilkiina dambe khasaaraha ku ridina. Qaar waaba khasaareen, qaar badanaa khasaaro badaha iyo adduunya meel kasta ku dhammaadeene iyo haada ku cunta meelaha saxarada iyo maxaa la dhihi jiray kelyahooda iyo beerkooda la wada gatay. Walaalayaalow, hala fekero. Waxaa waaye dalka iyo dadka iyo diinta laga fekero. Waxaa waaye hala isku noqdo, dib hala isugu noqdo. Taasaan dhihi lahaa walaalkay aadano, hala iscafiyo.
Waayahay, in la iscafiyaa wax weyna. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taasi waa Hindo Cosoble oo stuudiyaha macnihii noogu warramaysay maanta.
Asalaamu calaykum.
Walaalayaal, tacsi weyn baa taalla. Ma arkayse, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa lagu soo warramay in tii Rabbi ay u timaaday, Ilaahay uu naga jeclaaday. Adduunkan laguma waaraayo, geerida waana kugu filan, qof walbaana safkii loo badnaa ayuu aadi doonaa. Waxaan rabaa Sheekh Maxamuud inaan soo dhoweeyo. Maanta geeri baa taalla. Sheekh Maxamuud, soo dhowow.
Waxaan rabaa Sheekh Maxamuud inaan soo dhoweeyo.
Sheekh Maxamuud haddaan
Allahi wabarakaatu. Macali Aadan iyo inta ku jirto Hinduu dambays, waa idin salaamay.
Salaamullahi.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun aan leeyahay. Ilaahay wixii agtiisa ina lilaahi maa aqada walahu maa acdaahu yiri nabigu sala allahu calayhi wasalam, wa kullu shayin cindahu bimiqdaar. Ilaahay wuxuu doonana waa qaataa, wuxuu doonana waa ku siiyaa, wax walbana Ilaahay agtiisa ajalay leeyihiin, waqti madal la yaqaan. Ina lilaahi maa aqada nabigaa yidhi, walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu bimiqdaar, nabiga saasuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Aayadna waa kaasaaba, waxay ahayd kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walbabo waa tii geerida dhadhamisaa. Brofesoorka Ilaaha naga jeclaaday. Ilaahay waxaan ugaga baryaa boqorka ahay in qabrigiisa, yani su-aasha Ilaahay u fududeeyo, sakaraadkii waaba gudbay.
Aamin.
Su-aasha Ilaahay u fududeeyo, qabrigana Ilaahay u waasiciyo, kutubkiisana Ilaahay midigta ka siiyo. Horta taasaan leeyahay. Haddii aan wax ka dhaho geeridaasne, kullu ibnu unsa, shaaciraa yidhi, kullu ibnu unsa wain daalat salaamatuhu yowman calaa aalati alxadbaa maxmuul. Mid kasta oo habari dhashay, dhammaantayn hooyana dhashay, mid kastoo habari dhashay, wain daalat salaamatuhu, nabadgelyadiisa, caafimaadkiisa, cimrigiisa meeshoo raba ha gaaro, nabadgelyo ha ku gaaro, maal caafimaad ha ku gaaro, maal ha ku gaaro, wax walba ha ku gaaro, buuq iyo mashaakil bayousan arkin. Wain taalat salaamatuh yowman calaa aalati alxalbaa maxmuud. Maalin lay jirtay in handoosha garbaha la saarto oo la qaada ninkaas ama naagtaas.
Nacam.
Qofkaas saasuu yidhi. Marka nebiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam oo nagula dardaarmay sala allahu calayhi wasalam inaan dadaalno. Idaa maata ibnu aadam inqataca camaluh ilaa min halaath: sadaqatun jaariya, cilmun yuntafacu bih, aw waladun saalixun yadcuu lah.
Marka waa dardaarmaa dadkao dhan ina saddexdaas nebigu noo dardaarmay oo qofka meydka bacdal wafaatihi aana go'aynin in lagu dadaalo, maadaama dhammaanteen Ilaahay nagu xukumay meyd oo nagu xukumay, meyd oo Ilaahayga boqorka ah nagu xukumay. Marka aan dadaalno saddexdan shay nabigu nagula dardaarmay sala Allahu calayhi wasalam wacalaa aalih, waa inaan ku dadaalnaa, Ilaahayna aan ka tuugnaa. Weliba kaligayna lama dadaali karna, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Awood aan leenahay iyo garaad aan leenahay dadka maku dhaami. Salaada aad dukanaysa Ilaahay ayaa ku waafajiyey. In badan oo aan dukanaynino muslimiina maanta waafajinta Ilaah ha u arkin dadkaas aan dukanaynin inaad caqli awood dheer tahay, maaha. Waafajinta Ilaahay leh. Kuwa dukanayana Allah ku sugo, kuwa aan dukanayno muslimiintana Allah waafajiya xaqa. Marka inqatacat camaluh, camalkiisu waa go'a, ilaa min halaath: sadaqatun jaariya, ninkii masjid dhisay, dugsi qur'aan ka tegey oo meel ku dhisay, ceel dhisay, yani ceel qoday, allahuma salli calaa, meel agoon dhisay oo agoonta lagu barbaariya dhisay, yani iskoolaad dhisay oo waqaf eh dhisay. Waxyaabahaas ma go'ayaan ilaa adduunku ka dhammaato, ilaan wax uu ka tegay waayo. Ha masaajidku baabi'i maayo ilaa adduunka uu ka baxo. Ha marka sidaas waa isbitaalku baabi'i maayo, weligiis meeshuu taagnaana. Sadaqatun jaariya waa taasaa, aw cilmun yuntafacu bihi, cilmi laga sii dhaxlay qofkii. Sheekh Cumar Faaruuq, Allah u naxariisto, culimmadayni kala dhimatay, waa kana ilaa hadda asagayo dhintay la dhegaysanayo cajaladihiisi, tafaasiirtiisi.
Sheekh Maxamuudow, Sheekh Maxamuudow, haddii cunug agoon ah ama miskiin ah ma arkayse macnihii bil iyo laba xataa Qur-aanka kariimka ah aan ka dhiibo dugsiga, sadaqatuljaariya ma noqonaysaa mise ma noqonayso?
Taa sadaqa jajaad bilahaanaad ka dhiibtay. Jaariyadu ma bilahaanaad ka dhiibtay. Jaariyadu shaygaana la yidhaahdaa soconayo markaad dhimatid. Kuwaan 2 biloodaad dhiibtay, Aadam, laakiin jaariyadan waxa waa shay aad ka tagtay, sida ceelkii oo kale oo aad waqaftay.
Qur-aanka Uu 2 bilood bartay ka waran?
Sadaqatun jaariya.
Macnihi misaal baan usoo qaadanaya.
Qur-aankaas oo intuu ku intifaacayo baraawo, intuu ku intifaacayo khayrkaas aad geysato, wax le unbaa haa waxbaa kaaga ziyaadsan, laakiin waxaad ka tagtay maaha, isagaasaa bartay. Ha intii isagaa loogu intifaacayo shaygaas soo bartay lafteedu waxbaad ku leedahay, ilaa adaa waxbaad ka soo bartay qur-aankaas oo bartay.
Qofka aan Qofka aan macnihii dugsi ka dhiibay, qur-aanka bartay, macnihii
Cilmun yuntafacu bih. oo qur-aanka dhameeyey, baraawo, oo sii gudbiya, asagana wax sii bari.
ama dhameeyey ama Oo isagana macnihii akrinaayo ama ku tukanaayo, ajir ma ku leeyahay macnihii sadaqad?
Nacam. adaa u sabab ah adaa Wallaahi Aadanow, kolley qofka bartay, maasha Allah tabaaraka Allah, oo laga sii antifaacayo, asalkeeda adaa lahay. Wiilkaagiioo kale waa aad ka tagtay, wiilkaadii adiga aad ka tagtay waa kuu soo ducaynayo. Kullamaa ninkaas aad qur-aanka bartay oo sii akhrinayo kuu ducaynayo, sadaqatu jaariya waa wax kuu socdo waayo. Ilan qur-aankaad bartay oo wax sii baraya kuu soo ducaynaya maanta oo dhan.
Waay. Ugu dambayntii, Ugu dambayn
Cilmun yuntafacu bih. Iikaada xadiiska hal xarafaa ka dhinay aan dhameeyo. Cilmu yuntafacu oo waladun saalixu, cilmu yuntafacu bihi oo waladun saalixu yadcuu lah, ama cunug ou ka tegey oo macnihii bacdigiisuu ducaynayo, cunugaas cunugow dhal, wixii dhal, ajdaadii, wixii dhammaantood dhan ducadaasaa taalo. Dadkaas aad barbaariso, diinta aad ku barbaariso, kuusoo ducaynayo. Marka waxaan leeyahay hala dadaalo, hala dadaalo, waa la dhimanaya. Maadaama la dhimanayo, profesorka mar labaad iyo mar saddexaad Allah u naxariisto.
Amiin.
Ilaahay idinkiis, Ilahay waxaan uga baryaynaa weyne waaxidka inay jannatii fardows Ilaahay ka waraabiyo maca nabiyiin wasadiiqiin washuhadaa, dambigiisa Ilaahay dhaafo, ummadaas Ilaahay la xiriiriyo. Aan Ilaahay ugaga baryayaa weyne waaxidkahay ehelkii uu ka tegey samar iimaan Allah ka siiyo, gaar ahaan qoladii uu ka soo jeeday samar ahaan iyagana Allah ka siiyo, guud ahaan Soomaali weyn oo aniga aan ka mid ahayna dhammaantayna Allah naga ajirsiiyo, yacni Allah naga samirsiiyaan dhihi lahay, Allah naga samirsiiyo dhammaantayna. Profesorka Allah u naxariisto, waa geeri adag, aad baan uga murgooda, sababtoo ah nin aad iyo aad waxgarad u ahay, brofesorada wax yar oo aan haysaniyo kamid ahay, weliba kuwa ugu horeeyo kamid ahay xagga dastuur, wax walba yaqaan, aqoon aad leh oo aan iska ahayn, yani profesor magac profesor aan iska sheegayna, aqoon ku gaaray. Marka profesorka Allah u naxariisto, awlaadii uu ka tegay Allaha samir iyo iimaan Allah ka siiyo, haddii dumar iyo haween uu ka tegay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waalidiin baa uun kolley dadaa waalidiintaas oo profesorka Allah samir Allah ka siiyo, reer Mayland samar Allah ka siiyo, guud ahaana Soomaali weyn Allah ka samar siiyo.
Geeridu waana sugaysaa dhammaanteen. Annagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay bacdigiisana fidnaynin oo Ilaahay noo naxariisto, weyne waaxidka ahay, tawfiiqdana na waafajiyo, xaqana nagu dilo. Ummadihii isdagaalayne waxaan leeyahay dagaalka hala joojiyo, waa ujeediin, leesdhaafi maayo. Ama sariirtaada ha lagugu yimaado, ama gaari ha ku dilo, ama Allah xabad ha ku disho, waa un la tegaa un sidii lagu, ama bad ha ku qaado, waa la tegaa. Dagaalada ha la joojiyo, Ilaah ha laga cabsado. Ummadda laysku dhammaynayo, khaasatan dhallinyarada, waayeel meeshaas kuma dhammaanayo. Waxa laysku dhammaynayo dhalinyaro waa waxtarka u laheyd indhihii wadanka waaye, yaan la dhammaynin. Taasaan leeyahay, dagaalada ha la joojiyo. Intii dhimatay NF NF oo nagu filan. Marka dembigayna iyo kii waalidkayna Allah dhaafo, barofesoorka Allah u naxariisto, idaacaddana guul iyo gobonimaan u ogsoonaa, idaacaddana Soomaali weyne Allah u wada gargaaro, dhibaatada Allah naga dulqaado, dagaalada Allah naga joojiyo. Inta dagaaladaas ku dhimatay Ilaah u naxariisto, inta ku dhaawacata Allah booga dhayo, inta oo Ilaahay waa hor fadhisana Allah kala hor qaadaan leeyahay. Ilaahu kala hor qaad kuwaas is hor fadhiyin, Ilaahu kala hor qaad. Wabilaahi towfiiq, wasala Allahuma calaa sayidina Muxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebba ha siiyo Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Tacsidaasi kulul ee naxdinta leh ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Maryland, ma arkayse halkaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Ma arkayse waxaanu kusoo afjari doonaa gabay qiyaamaha ka sheekaynaya, haddii Ilaahay uu yidhaahdo.
Markuu calaf
Gabaygan qiyaamaha ayaan eegi doonaa, laakiin Cabdisalaan ayaaba qadka soo galay. Cabdisalaan, soo gabagabay 2 daqiiqo. Cabdisalaan, haddaad joogto.
Asalaamu calaykum. Horta dhammaan waan idin salaamaya, salaan kadib.
Wacalaykum asalaam.
Horta muxuu ahaa professorka Allah u naxariiso. Kulla nafsin daaqatu mowt, naf walbaba malaka mowtka way dhadhaminaysaa, maalinteedana dhaafi mayso. Professorku Soomaaliya shaqo fara badan buu qabtay, ilaa iyo kacaankii ayuu shaqaynayay, oo maxay ahayd intuu Norway ku noolaa maaha inta kaloo dhan Soomaali buu u shaqaynayay, waqtigiisiina uu ku dhumiyey. Intii Soomaaliya kufkacayso hadda oo muxuu ahaa dhowr iyo labaatankii sano u dambeysayna siyaasadduu lagu kula jiro, muxuu ahaa baarlamaanka shaqo weyn buu hayo, ama dastuur ha noqoto, dastuurka wax ka qoraya ha noqoto, ama labadii jeer oo guddoomiyaha baarlamaanka ha noqoto. Marka maanta tiisii bay ahayd. Muxuu ahaa ragga farakutiriska oo aqoon-yahanada ama siyaasiyiinta oo Soomaali muxuu ahaa ka hartay buu ka mid ahaa. U malayn maayo hadda inay wax nafle ka hareenba. Muxuu ahaa kolley waxaan u malaynayaaba rag kale hadda isaga la mida inay nool yihiin u malayn maayo. Muxuu ahaa waxa hadda madaxda sheeganaya kolley qof gaara ma jira, ama rugcadaanimo ha noqoto ama aqoon ha noqote. Marka maalinba maalinta ka dambaysa jiilka imaanaya waa jiilkii ugu hore, dadkii hore waa kasii liitaa. Marka muxuu ahaa taariikhda iyo historiga iyo rugcadaanimada iyo maxay ahayd toy dadkii tiirka u ahaa buu ahaa Soomaaliya. Marka waa u tacsiyeynayaa. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa caruurtan ou dhalay oona abtiga u ahaana, iyagana waan u tacsiyeynayaa. Muxuu ahaa Ilaahay sabar iyo iimaan ha ka siiyo. Soomaaliya oo dhan waa uga tacsiyeynayaa meelay wada joogaan. Soomaaliya tiir dhexaada waa ka baxay. Muxuu ahaa dastuurkan hadda lagu cayaarayo raggii budugaha uu ahaa buu ahaa oo 60 sano wax ka qorayey. Number one inuu ahaa baan jecelahay, ama number two xataa ma ahayn, number one buu ahaa raggii dastuurkan muxuu ahaa wax ka qoray. Wixii uu qorayna waa waxa hadda lagu cayaarayo. Marka muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed iyo gaar khaasatan reer Koonfur Galbeed Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, ma arkaysa Cabdisalaan oo tacsidaasi nala wadaagay si toosa. Marka waxaanu aadi doonnaa, walaalayaal, gabayga qiyaamaha ayaan aadi doonnaa. Ma arkayse geerida waana kugu filan. Qof walba waxaan rabnaa in ma arkayse uu ku waana qaato geeridaasi. Ilaahay ha u naxariisto Brofesor Jawaari, gadaashiisana Ilaahay nama fidneeyo.
Jirine bannaan lagu cashiimayo cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyobo ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile, hawsha naga caaw. Xishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan raadaysan jirin wuu calaaliye. Casharkii ka tegay naftiin cidii ka yeelayne. Waktigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye.
Allayaa dibi xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadadkalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga wuxuu qabtay xoflay hadashaye, ilkaana waxeel caseeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhata maalinta lagu xeshiimeeyo, xafi loogalayahay islaaxisan yaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa.
Allahyow qabuul nooga yeel, qaadir baa tahay. Gabaygaasi qiyaamaha barnaamijkeenu u dambeeyey tacsida kulul. Insha Allahu tacaala barnaamijyada xiga haddii Ilaahay uu ka raali noqdo oo aan joogno anala qaadan waanu soo geli doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Annaga Ilaahay baana leh, xaggiisaan u noqon doonaa. Professor Jawaari idamale Firdowsa.